Daawadayaal, habeen galab sax wanaagsan meel sida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon caawa ku lafaguri doono haddii awoodda lahaydmo xusuusinta dabcan madaxweynihii ugu muddada dheeraa dowladda Soomaaliya, madaxweynihii saddexaad Soomaaliya, mudane Maxamed Siyaad Barre oo geeriyooday 2dii bishii January maanta oo kale, 2dii bishii January 1995-tii, kuna geeriyooday magaalada Lagos ee dalka dabcan Nigeria. Mudane Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya wuxuu xukumahayay 21 sano, wuxuuna dowladnimadii Soomaaliya ugu dambeysay oo la xasuustaa ay dhacday January sanadka 1991-dii. Waxaan halkan ku falanqayn doonaa haddii awoodda ilahaydmo taariikh nololeedkii kooban iyo Maxamed Siyaad Barre xusuusintiisa geeridiisa, Allah u naxariiste. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya. 21-ka Oktoobar 1969-kii ayuu xilka la wareegay. 26-kii Janaayo 1991-diina dabcan Maxamed Siyaad Barre halkaasi dabcan xukuumaddii way dhacday. Ciidanka xoogga sanadihii 1969-kii ilaa 91-dii. Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhashay magaalada Garbaharey bishii Oktoobar 6deedii 1919-kii. Wuxuu ku dhintay magaalada Lagos ee dalka Nigeria bishii Janaayo 2deedii ee sanadkii 1995-tii, isaga oo jira 75 sano. Waqti xamaasad siyaasadeed ka taagneed waddanka Soomaaliya ayaa 1969-kii 21-kii Oktoobar koox ciidamada xoogga ah oo hogaaminaya Jaale Barre afgambi lama filaan ah ku qabsadeen awoodda waddanka, iyagoo hal habeen ku qabsaday magaalo madaxdii Muqdisho, halkaas oo ay kaga dhawaaqeen dowladdii kacaanka ummadda Soomaaliyeed. Jaale Barre waxa uu waddanka ka horkacayay horumar degdeg ah oo muuqda, iyadoo si iskaa wax u qabso ah loo dhisay waddooyinka, dugsiyada, xarumaha bulshada, cisbitaalada iyo waxyaabaha lamidka. Sidoo kale waxaa dowladdu la wareegtay maamulka iyo farakuhaynta bangiyadii, beerihii waaweynaa iyo waxyaabo aad u fara badan, shirkadihii muhiimka ahaa, warshadihii iyo dhammaan wixii muhiim ahaa sida ganacsiga iyo baayac mushtarka. Dowladdu waxay si qeexan u mamnuucday qabyaaladda, qoloqolaysiga iyo weliba iskala sooca bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ah, taasi oo si shaaric ah loo aasay qabyaaladii, islamarkaana loogu dhawaaqay in shacabka waddanka u siman yihiin meel kasta oo ay ka soo jeedaan ama qolo kasta ay ku abtirsadaan, intaba ummaddu ay tahay ummad siman. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kacaanka ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen waxay ahayd hirgelintii qoritaan farta Soomaaliga, taasi oo noqotay mid dhaxalgal u ah bulsho weynta ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga. Si loo fidiyo oo loo kobciyo qoritaanka luuqadda Soomaaliga ayaa dowladdu waxay samaysay ololihii af Soomaaliga oo bilaabmay sanadkii 1974-tii, waqtigaasi oo dugsiyada la xiray si 25,000 oo arday iyo 3,000 oo askari ciidanka xoogga ah u tegi lahaayeen miyiga iyo magaalo si ay u soo baraan qoritaanka farta cusub ee af Soomaaliga. Dhowrkii sane ee xigay waxaa dowladdu gaadhay heer sare ololahaasi ka gaartay baritaanka farta Soomaaliga, iyadoo ay sii kordhisay dadaalkeedii, tababaradeedii iyo waxyaabaheedii. Waxyaabaha lagu xasuusto dowladdii kacaanka ahaa waxaa ka mid ah warshadihii iyo weliba aadka u farada badnaa iyo weliba qalabayntii beeraleydii iyo dhiirigelintii beeraha iyo waxyaaba lamid ah, iyaga oo sheegayba weliba sanadka 80-aadka marka la gaaro in Soomaaliya isku filaasho ay gaari doonto. Dabcan hogaankaas Maxamed Siyaad Barre hayay laga soo bilaabo 1969-kii ilaa iyo 77-dii oo uu dhacay dagaalkii Soomaaliyana, dhaqaale badan iyo burbur iyo halkaasi dhib badan ku dowladdu waxay ahayd mid aad u adag. Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu sheegaa inuu ahaa nin saaxiibtinimada aad u qadariya, nin yaqaana qofka saaxiibka wuxuu yahay, nin yaqaana dhaqanka, nin yaqaana Soomaalida iyo sida ay u kala dhaqanto guud ahaan. Wuxuu ahaa waaye arag muddo dheer kasoo shaqeeyey dowladnimadii Soomaaliya intii gumaysiga la ahaa iyo weliba dabcan howlihii maaragtay ciidankii booliiska Soomaaliya markii hore inuu kasoo shaqeeyey. Maxamed Siyaad Barre dabcan 2dii bishii Janaayo oo maantoo kalea ayuu wuxuu ku dhintay magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Xukunkana wuxuu hayay muddo 21 sana. Inaa lilaahi baan leenahay, Allah u naxariisto. Inkastoo dee Soomaalidu ay yihiin dad dhib badan oo in la xukumaa ay 21 sano xukun lagu raaga, waad iska garan kartaan. Dabcan qalad iyo saxba wuu yeelan karaa. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, keligiisna ummadda ma maamulayn, waxaa maamulahayay dad mid maangaaban, mid caqli yar, mid ummadda isku wada jirtay hadday ahaayeen ciidamo iyo shacab intaba. Boqolaal kun oo shaqaale ah ayay dowladdaasu lahayd. Qalad iyo saxna waa geli kartaa, bini aadam baa leeyahay.
Maxamed Siyaad Barre saaxiibtinimadiisa waxyaabaha ugu qaalisan sheekooyinka aan la tabin waxaa ka mid oo la yaab kale haddaan idiin sheego caawa aad yaabaysaan, inkastoo dadku ay dhahaan qaarkood Maxamed Siyaad Barre kalaga taliyuu ahaa. Dabcan nin kasta oo xukun military haystaa dabcan in laga garab hadlaa runtii ma jecla, waa waxa waaqica adduunka oo dhan buu ka jiraa. Xilligaasna dabayl Afrika oo dhan ka jirta ayay ahayd in ciidamada militariga ah ay inqilaab ku sameeyaan xukuumadihii dalalkaasi ka jiray. Laakiin Maxamed Siyaad Barre marka la yidhaahdo kaliga taliyuu ahaa ama loo eego kaliga taliyayaasha kale oo sida Mingistihii Etoobiya oo dariskeenna ahaa iyo wadamada kale bariga Central Africa iyo weliba galbeedka iyo meelahaas, xoogaa waxaad moodaa inuusan sidii lagu tilmaamayay aadka xag jirka u ahayn. Kaliga taliyuhu dabeecadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah horta nin kasta oo xukun haysta oo xukun military haystaahay ninkii soo hungareeya asagoo fooda isdarahaya ma ahan, waa wax iska dabiiciya. Laakiin waxay ku kala gedisan yihiin kaliga taliyayaasha haddii ay isjiiraan siyaasi ka mid ah xukuumadihiisa iyo systemkiisa, siyaasigaasi wuxuu mutaa ciqaab aad u adag. Laga yaaba Maxamed Siyaad Barreba inuu siyaasiyiin badan ciqaab mariyey oo ay muteen, laakiin wuxuu uga gedisnaa oo Maxamed Siyaad Barre qaabkiisa uu ahaa kuma saqajaami jirin siyaasigaasi qoyskiisa iyo eheladiisa iyo dadkiisa, bal waxay ahaan jireen dad qofkaas mushaarka uu qaatay iyo noloshoodii la kontaroolo bay ahaan jireen. Halka kaliga taliyayaasha kale haddii ay isqabtaan qof siyaasi oo la shaqaynayay ama ay maaragtay shaqo wadaag ahaayeen, ay xataa halis geli kareen qoysaskooda, ehelkooda iyo dadka qaraabadooda ama ka agdhow oo gurigaas ka agdhow. Waxyaaba aad u fara badan buu kaliga taliyayaasha uga gedisanaa, laakiin waxaa iska dabiiciya qof kasta oo xukun military haysta oo aan lasoo dooran oo aan food lagu dooran, Africa oo dhan bay ka jirtay, wadamada Carabta ilaa hadda boqortooyaha oo ka jirtaa, wax fooda gelin kara lama arko. Xukunkiisa qofkii ugu yimaada ama sarkaalkii ugu yimaada ama ciddii ugu timaadana dee dabcan waxay kala helaan bay kala yeeshaan inta badan. Africa oo dhan bayna dabayshaasi ka socotay. Maxamed Siyaad Barre waxyaabihii igu yaabka badnaa oo aan ka maqla waxaa ka mid ahaa sheeko cajiib ahayd. Dhanna kaliga taliyo waa laga dhigi karaa, dhanna saaxiibtinimo waa laga dhigi karaa. Waa sheeko cajiib ah, saaxiibtinimada inuu aad u qadriyo yaqaano. Faylasha aan aadka u baaro researchka aan ku sameeyo mid ka mid aan kasoo qaadan doonaa haddii awoodda lahaydmo. Qisooyinkaas cajiibka waa qiso aan hore hadda ka hor loo sheegin, waa untold story, waa sheeko cajiib ah oo aniguba aan la yaabay muddo badanna aan sheekadaasi research badan oon sameeyey aan hayay oo aan maaragtay waxaynay. Waxay intii uusan xukunka qaban Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxay saaxiib ahaayeen oo askariga uu ahaa ama ciidamada uu joogay nin la yidhaahdo Cali Barre Jaamac oo ku magac dheer Cidilibaax. Cidilibaax wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo dowladda rayidka aad ugu firfircoonaa oo albaab garaac badan yaqaanay oo nin active uu ahaa. Maxamed Siyaad Barre markuu ciidamada ahaa buu saaxiib la ahaa, wax badan buu Maxamed Siyaad Barre ka taageeray. Hadda ka hor marar la yiri Siberia waxbaa lagu dirahayaa, Cidilibaax wuxuu ka mid ahaa dadkii aad u garab istaagay, u ololeeyey in Maxamed Siyaad Barre arrintaasi aan lagu samayn, xoogga saaray buu ka mid ahaa. Cidilibaax wuxuu ka mid ahaa dad aadka u firfircoon dowladdii rayidka, albaab garaaciisa sidaa idiin sheegay badnaa. 21-ka Oktoobar 1969-kii Maxamed Siyaad Barre xukunkii milatariga saraakiishii ciidamadii hogaaminayay afgambi ku qabsaday. Raggii dowladdii rayidka ahayd uu ka baqahayey oo xaniyihiisa uga baqahayey oo dadku waa is yaqaanaa kulligoodoo dhan arrest buu ka dhigay, miduu guriga arresto uga dhigay iyo miduu xabsiga u taxaabay ciidamadii. Cidilibaax gurigiisa labadii beri ugu horreysay kamuu soo bixin. Sheeko cajiib ah weeye marka dhanka loo fiiriyo, inkastoo saaxiibtinimo uu tuhmaya haddana cara badan baa Cidilibaax ku jirtay iyo afgambigaan iyo waxaanu diidanaa. Maalintii saddexaad Cidilibaax waxaa loo diray sarkaal ka mid ah saraakiisha afgambiga samaysay. Cidilibaax oo gurigiisii jooga baa albaabka loo garaacay. Waxaa lagu yiri, Jaalle Cidilibaax, waxaa ku raba macalinka kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Cidilibaax walwal baa saameeyey. Cidilibaax laba arrimood buu meesha soo dhigtay: inuu mari doono meeshii saaxiibadiis ay mareen, inuu mari doono oo raggii muhiimka ahaayo dowladdii rayid ka mid ah oo ay mareen, iyo shaki baa galay. Cidilibaax wuu dardaaran buu soo sameeyey, qoyskiisa wuu la soo dardaarmay, wuxuu meel walba ku ogaa buu la soo dardaarmay. Wuxuu ku yiri, dee nabaday, Allah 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 nabad ugu soo celiyey. Sarkaalkii baa soo qaaday Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo Afisyooni jooga oo aad sigaar u cabahaya buu u keeno kursi ku fadhiya. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka codsaday inuu Ciddi Libaax fadhiisto. Salaamu calaykum, salaamu calaykum kalisiribo, Ciddi Libaax waa fadhiistay. Maxamed Siyaad Barre hadalkii bilaabay. Hadalkii Maxamed Siyaad Barraa bilaabay. Wuxuu ku yidhi Ciddi Libaax, laba nin hadday isdagaalaan ama ismurmaan, mar walba waxaa xoogaa caradhow ninka xoogga badan. Ciddi Libaax, saaxiibkay baa tahay, maanta anigu madaxweynaana, raggii saaxiibadaha meeshay mareen waad ogtahay. Ma rabo in gacanteeda kugu dhacdo, ma rabo inaan ku xiro, ma rabo inaan wax ku yeelayo, ma rabo inaad iga tirsatid inaan dhib kuu geystay, abaal badan oo aan ku hayo. Laakiin buu yidhi Ciddiyow, haddaan waddanka wada joogno, aniguna aan xukun ku hayo, adiguna aan ku aqaan, isma gafayno, isma gafayno. Ciddi Libaaxow, waxaan goostay inaan dalka kaa masaafuriyo. Waa shaqsigii ugu horreysay oo Soomaaliya oo la yidhi dalka waa kaa masaafurinaya. Ciddi Libaax jawaab ma bixin, xaggeedii masaafurinaysaa ma dhihin, waxba ma dhihin. Go'aanka adigaa iskale buu ku yidhi madaxweyne. Wuxuu ku yidhi dalka waa kaa masaafurinayaa, meel aan ogahaana kuu dirahayaa inta aan dalka xukumo. Ciddi Libaaxow, amarkayga haddaadan ku imaan, ma imaan kartid, sababtaa isma gafayno, inaan ku xumeeyo, ku dilo ama ku dhibaateeyo ama ku xirana ma rabo. Ciddi Libaax sarkaalkii buu yeeray, wuxuu ku yidhi gurigiisa ku celi, baasaboorkiisana ka soo qaad, hawshiisana hala fuliyo. Ciddi Libaax gurigiisi baa lagu celiyey, waa loo sheegay, askar baa dusha kaa rondaynaysaa la yidhi, halkaanaad joogaysaa ilaa aan danaheena kuusoo dhammaynayno. Ciddi Libaax masaafuriska qalbigii baa xoogaa wuxuu isaga qaatay masaafuriska iyo waxaan baasaboorkiina waa laga qaaday. Weli waa shaki baa ku jira, masaafuriska ma aakhiraa la isu dirayaa, ma waxbaa siya, see wax u jiraan, xaggee la aadaa, arrimo badan baa jirta. 3 beri kadib, 28-kii Oktoobar 1969-kii, 21-kii, waa 7 days gudaheed, Ciddi Libaax goor 3 o'clock sarkaalkii oo gaari wataa u tegey. Ciddi Libaax, boorsadaada sii soo xirxiro, makeen baa lagu yiri. Ciddi Libaax qoyskiisii maalintii ugu dambeysu kasoo tegey. Maxamed Siyaad Barre meeshuu fadhiya fadhiya buu u yimid. Maxamed Siyaad Barre markuu u yimid wuxuu ku yiri Ciddi Libaax, bashqad halkan ku jirta ku taallo usoo riixay. Ciddi Libaax wuxuu ku yiri bashqadan waxaa ku jira baasaboorkaagii iyo pocket moneygaagii, dalka waad ka tegeysaa, saacad gudaheed baad ka tegeysaa dalka, waxaagii o dhan waa ku dhamaystiran yihiin. Anoon ku amrin haddaad dalka kusoo noqoto, Ciddi Libaax oday kuu taallaa. Hebel waa ninkii sarkaalka, hala qaada Ciddi Libaax. Ciddi Libaax bashqadiiu furay, baasaboorkii baa ku jira, wuu gediyey, fiisa permanent oo dalka Kenya ha saaran. Lacagtiiyuu fiiriyey, lacag xilligaa joogto 2500 ah aa ku jirta. Tigidkiibuu sii fiiriyey, wixiisiibuu sii fiiriyey, pocket hotel ah oo hal bil ah oo Nairobi ah, wixii waa isku qoofalanta. Ciddi Libaax wuxuu sameeyey, wuxuu u dhiibay lacag qoyskii, sarkaalkii buu u dhiibay waday oo markaasi sida wararku Axmed Saleebaan Dafle lagu sheegay. Sarkaalkii buu lacag u dhiibay, wuxuu yidhi reerkii iigu gee, anigana u sheeg inaan halkaasi Nairobi aan aaday. Dafle lacag waa ka qaaday, saas sida la sheego. Halkaas buu Ciddi Libaax tegey. Qisada cajiibka marka aan sheekada u wada halkaanay ka bilaabanay. Ciddi Libaax 3 days markuu hotelka joogay, bil bokonina uu haysto hotelka, 3 cisho markuu joogay, subaxii dambe albaabkii baa loo soo gargaraacay hotelka. Magaalada ma kala yaqaan, ma warwareego, weliga hal maroo kaluu ka tagaa asoo shaqo dowladeed u socda, si kale ma uma yaqaano magaalada. Hotelkii maalinta saddexaad ku xiran yahay. Waxaa loo sheegay in wiil Soomaali origina uu receptionka hoose fadhiyo, Ciddi Libaax uu kuu baahan yahay inuu kula hadlo, wiilkaasina adiga uu ku sugayo. War muxuu ahaa buu yidhi wiilka, yaa u sheegay anigu meesha inaan wiil, aniga cidna ima ogeyn. Wax annagaa u sheegnay dheheen, waa nin ganacsadaa oo Soomaalida Kenya, marka hotelkan ka sheekeyna nin Soomaaliya deganaan ku niri. Ciddi Libaax Daral loo isaga qaatay. Waa soo degayaa buu ku yiri. Wuu soo degay. Wuxuu u yimid wiil dhalinyaraha u dhali karo oo dhalinyaraha aad furfuran dhali karo, laakiin af Soomaaliga uu dareemayo inuu gab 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 ku yahay. Cidiliba wuxuu ku yiri, "Maandhow, kumaad ahayd?" Wiilku waa isu sheegay, "Adeer, magacayga hebel baa la dhahaa, waxaan ahay nin ganacsadaa, aabbahay hantii uu ka dhintaan u ganciyaa, hawshaasaan wadaa, magaalada Nairobi iyo Kenyaan ganacsada ka ahay. Waxaa la ii sheegay wiil saaxiibkii hoteelkan iskale, qoladan hoteelka xataa macaamiil baan nahay, dhismayaasha xataa waa sameeyaa. Marka ayaga qudhooda laftirkoodu waxyaabahaas oo dhan baa u hayaa shirkadayda iyo kambanigaygu. Marka waa hadallaan sukan keenay kuwaana ay kaa sheegay oday professional oo Soomaaliya baa halkan soo degay baa laygu yiri, oon cidna u imaan saddexdan beri. Marka that's why maan yiri bal iskala sheekayso, hadday suuragal tahay xataa waxaan rabaa, adeero, Soomaaliya inaan ka sameeyo ganacsi, ganacsigayga halkan xoogaa bal Soomaaliya inaan wareejiyo." "Yaa adeer," buu ku yiri, "Soomaaliya ahaa adeer, Soomaaliya meel la aado malahan, meel loo wareejiyana malahan. Nin Maxamed Siyaad Barre Afweyne lagu magacaabo, afku intaas leegyahay qabsada, wax alla wuxuu arkana wuu liqayaa Soomaaliyana." Wiilkii waa indhuhu caddeey. Cidilibaax wiilkii, "Adeer, ka warran," buu yidhi, "haddaan waayaarnimada Soomaaliya kaa qaato oon saaxiib kula noqdo oon kula joogo oo magaaladan dib qariib baad ku tahayna keenaan soo qadayna." Wiilku waa bixiyey, magaaladii buu geeyey, wuu soo qadasiiyey, hawshii way kala waxaysay. Wiilkii wuxuu u noqday saciim, curodkiisii oo kale u noqday wiilkii. Cidilibaax ururka SSDF baa bilowday, SDF t buu galay. Libaax afayeen, xagga ka dhac, xagga ka dhac, idaacadaha adduunka oo dhan ka sheekee, afweynada ku hay, xagga ku hay, beerka ka garaac dowladdii Soomaaliya iyo Maxamed Siyaad Barre kabaha la dulmar. Xaaladdu waxay ku noqotay nin dee hormuud aan caadi ahayn. Cidilibaax dalkana ma soo geli karo, Kenya permanent visa. Wiilkii marka Cidilibaax hoteelka bishii markay uga dhammaatay, sheekada waa idinka soo ka dhaafay, wuu ka raray hoteelkii. "Apartmento aniga gurye aan dhistaan ku geynayaa," buu yiri. Halkaasuu geeyey. Kadibna wiilkii caashiq baa wiilkii odagay dhex maray. Guri rasmiya oo isagu uu yiri, "Adeer macaan, anaa gurigaas leh, deg," buu ku yiri. Guri rasmi dejiyey oo magaalada ku yaal. War ilaahaaba usoo diraba, Maxamed Siyaad Baraa dalkayga iga soo musaafiriyey, ilaahana ninkaan iisoo diray. Odagay taag Cidilibaaxa taagan. Arrintu markaa marayso, SDF baa dhacday, wixii baa dhacay. Maxamed Siyaad Barre coliyo dabiyo baasiin bay isku ahaayeen. Hawshu way adkayd. Labadii siyaasi oo ugu waqtiga dheeraa oo dagaalku ka dhexeeyey bay ahaayeen, especially dagaalka Cidilibaax baa waday, soo aaminsan in dalkiisa dadkiisa laga soo musaafuriyey oo Maxamed Siyaad Barre ka soo musaafuriyey. Garab baan u lahaa arrintaas ayadaa hadduu qabo. Halkaa markay xaaladdu marayso, ilaa 1991 baa la soo gaaray. Waqtiga inaad ku dheereeyay ma rabo, sheekadu way dheer tahay, waan soo koobaya. 1991 baa la soo gaaray. Maxamed Siyaad Barre 26-kii Janaayo 1991 jabadihii USC madaxtooyadii ugu soo daateen, wuu ka soo baxay madaxtooyadii. Kadibna wuxuu yimid magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maalintii 26-kii habeenkeedii Cidilibaax baadhi xafladu wuxuu ku sameeyey hotel ka mid a hoteelada magaalada Nairobi. Waa odaygii Cidilibaaxa, Allah u naxariisto, labadu maanta waa naga hooseeyeen, waa dhinteen. Cidilibaax baadhigii khatarta ahaa uu sameeyey wuxuu isugu yeeray dadkii diblomaasiyiintii iyo wuxuu yaqaanay iyo dadkii mucaaradka ahaa iyo dadkii o dhan buu isugu yeeray. Ducaa la akhrisanaya. Maxamed Siyaad Barre iyadoo naynaasta loogu yeerahaya, Allah u naxariistay, afweynada uu ku hayo, inkastoo qofka naynaasta uusan rabin ay dambi tahay in loogu yeero. Maxamed Siyaad Barre dalka waa laga soo saaray, Ilaaha naga soo saaray. Mar dambe baadhi hala baashaalo. Xaaladdu iyadoo moodku meel fiican marahayo, 9 o'clock habeenkii ay marayso, waa habeenkii 27-kii January, 9 o'clock ay marayso, Cidilibaax wiilkii uu codkiisa ahaa oo intaan ogaa lasoo taxriibay taqriiban 1969 ilaa iyo 91, waa 21 sano, wiilkii curadkiisoo kale ahaa, wiilkii oo wuxuu arkay inta soo daahay cagajiid samaynahaya oo xoogaa moodkiisa u gedisan yahay. Cidilibaax wiilkiisiibuu u yimid. "Adeer, baadhiga igala qayb gal," buu yiri. "Ninkaad ogeyd oo 21-ka sano dalka iga soo masaafuriyey Oo dhib ka badnaa oo Madaxweyne Siyaad ahaabaa dalkii xala laga saaray. Caawa waa noo baadhi, baadhigeennaan wadanaynaa. Wiilkii su-aasha kooda weydi wuxuu yidhi, adeer, ma run baa in Maxamed Siyaad Barre madaxtooyada Soomaaliya dalkii Muqdisho laga soo saaray? Haa buu yidhahdeen, waa run. Cidna kale ha weydiin, Kismaayo iyo meelahaas dhexaa lagu sheegaye, meelahaas soo mara. Wiilkii wuxuu ku yidhi, adeer, arrintaasi waan ka naxay buu ku yidhi. Ma adeer se uga naxdaa? Ma ninkaan ogeyn oo saanabaa ii galay oo anigaad ogeyn? Gacantuu qabtay wiilkii, xagkoo kole ula baxay, kursi bannaan oo geestaasuu la tegay. Wuxuu ku yidhi, adeer, iga raalli ahow, 21 sano aan kaa qarinayan kuu sheegaya caawa. Yaa 21 sano aan kaa qarinaya baan caawa kuu sheegaya. Oo maxay tahay adeero? Adeer wuxuu ku yidhi, Maxamedow, adeer Cidilibaaxow, Maxamed Siyaad Barre adigu adiga cadow baad u aaminsaneed inuu kuu yahay, laakiin Maxamed Siyaad Barre cadow kuma ahayn buu ku yidhi, saciin buu ku ahaa buu ku yidhi. Oo sabab, adeer maxamed? Wuxuu ku yidhi, maalintii saddexda beri aad joogtay oon hoteelka kuugu imid ilaa iyo today oo 27-kii January 1991, adeer macaana, waxaan tigidkaa bixiyey, waxaan guri kuu gaday, waxaan qarash ku geliyey, wixii halkaas ahaa, arrintii oo dhan akoonkaygaa si dadban loogu soo shubi jiray ku yidhi, from madaxtooyada Soomaaliya ka imaan jirtay. Diyaar muu tahay from 28-kii Oktoobar 1969-kii ilaa iyo 1991 26 January inaan xisaabtano wixii dheeri kugu ana igu ana inaan kuu celiyo, wixii iga kaa jiran inaan ii soo celisid? Yaa maxaa tiri adeer? Ku celi buu yidhi sheekadaas. Adeer Cidilibaax, intaan kuu sheega waa run buu yidhi, si dadban baa lacagtaas laigu soo diri jiray. Markaa SDF ta ahayd, afhayeenka ahayd, adduunkoo dhan qaribaysay, afweynada ku haysay, meel walba aad garaysay, eriga dhul aad kala xiraysay, hawsha aad kala waday ilaa iyo today oo Decembertii ugu dambeysay, biilkii ugu dambeeyay December bishii intaan January qabto dheh, from madaxtooya Soomaaliya ka imaanaysa, Maxamed Siyaad Barre ka imaanaysa, through bangiga, straight away bangiga kusoo dhacaysa, nabad sugidda si toos xagga kusoo dhacaysa. Marka adeera, waa ka xumahay in Maxamed Siyaad Barre dhacay, adigana cadow aad u arkaysay. Waan ka xumahay inaanan kuu sheegin 21 sano, because ma ahayn ballantu inaan sheego. Marka odagii Cidilibaax ahaa hoteelkii uu xafladda ku dhigahayo madaxa ku qabsaday. Wuxuu yiri, waxaa dhici kara arrintan maaha, unbelievable. Cidilibaax wuxuu goostay Maxamed Siyaad Barre oo Garbahaarey jooga qofkii koowaad oo inta diyaarad soo qaata u imaado u ahaa. Cidilibaax wuxuu goostay 21 sano oo colaad iyo cadaawad ah, maadaama isagii Maxamed Siyaad Barre ay isu qabeen, curadkii wiilkiisa uu arrintaasi sameeyey, xogtiina uu halkaas ka helo u sheegay inuu inta Garbahaarey Maxamed Siyaad Barre ugu tago intaysan dhiman iscafiyaan buu go'aan ku qaatay. Diyaarad buu soo koreystay, diyaarad from Nairobi Jomo Kenyatta ilaa iyo meesha la yiraahdo Wilson Airport ilaa iyo Garbaharey. Maxamed Siyaad Barre oo Garbaharey markaas jooga buu usoo galay. Ereyga koowaad oo Maxamed Siyaad Barre ku yiri wuxuu ahaa, Cidilibaaxow, miyaad habeen gaajo ku saaxatay? Miyaad habeenna weli gaajo ku saaxatay ku yiri. Cidilibaax mayo ku yiri, warkaagana waxaan maqlay dhowr beri ka hor. 21 sano waxa aad ka hadlaysa ma ogeyn anugu. Cidilibaax wuxuu ku yiri, 21 sano haddaad ila joogi lahayd, saaxiibada meeshay mareen baad mari lahayd, abaal badanna waa kuu hayay, saaxiibkii baad abaal badan kuu hayay, dee meel fogna kuma geyn Nairobi, carruurtaadii iyo dadkaagiina waa ku imaanayaan, wax weyn maaha, meel dheerna maada aadin. Marka intaan gacanteeda ku gaari lahayd inaad maaragtay. Meesha baa laysku cafiyey, lagu ducaystay, cafiye masaabax, cafiye masaabax, wixina kala galay. Sheekada waxaan uga wataa boqolaal sheeko noocaas oo kalea Maxamed Siyaad Barre siyaasiyiin soo dhex martay baan hayaa. Maxamed Siyaad Barre systemkiisii 100% lama dhihi karo. Dad baa mas-uuliyiin ka ahaa. Maxamed Siyaad Barre keligii dalka ma xukumin, waa lala xukumay, ummadan baa la xukumtay, qalad waa dhici karay, wax waa dhici karay, laakiin Dadka inta badan aqoonta u lahaa waxaa la isku raacay Maxamed Siyaad Barre inuu yaqaana saaxiibtinimada, inuu ahaa waayo arag, inuu ahaa, maxaan ku dhahaa, qof aan ku saqajaamin siyaasiga ay isjiraan ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Hadda Bardacadoo kale waxaa loo sheegay laba cunuguu dhalay in rag wasiiraha hotolkaaha intay dhiidhiyeen waxbarasho dabadda jaamacadaha ay Maraykankii loo diray. Wuxuu ogaaday, uu sheegay in Maxamed Siyaad Barre uu diray labada cunug xataa oo isagu ka dambeeyey. Waa ninkaasi halkaas qarribahayo, ninka ugu hadal adkaa ah oo ugu dagaalka adkaa ah. Waxaan ogaaday buu yiri in xataa ninkaas ii diray labada cunug ii diray. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Intuu qaladka galay oo ka tirsanaysan iska cafiya, u duceeya. Waa marxuum, waa idinka hooseeya. Madaxweynihiina Soomaaliya ahaa 27, 21 sano dalka soo xukumay. Today Soomaaliya nin 5 sano ka badan xukumi karaahay ma jiro. Ummaddu waa soo indhacadaynaysa, ummad soo jeeda wey. Allah u naxariistaan leenahay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ahaa nin saaxiibtinimada yaqaana, ninaan ummadda maatada ku saqajaabin, siyaasiga isqabtaan, asaga xilkiisa iyo wixiisa uga boqo, ayaga isu taallaa. Waa military oo dhan baana sida iska caana laysma siiyo, waa wax iska dabeecaah oo caadiya. Marka Soomaaliya iyo Afrika oo dhan bayna arrintaa ka taagnayd. Ilaa iyo hadda waddamada Carabaha boqortooyada ay ka jirtaa. Wax ninka kursigiisa iyo albaabkiisa haddaad ugu timaado, xukun jacaylku waa wax iska jiro dabiici ah, bini aadamka oo dhanna ku abuuran. Allah u naxariistaan leenahay Maxamed Siyaad Barre, ehelkiisa iyo qaraabadiisina Allah u naxariisto. Waxaanad xusuusnaataan waa ninka aan ka tegin hal guri. Dictator baad tiraahdaa. Dictatornimadu xataa waxaa ka mid ah in hantida ummadda la boobo. Hal bini asoon bangi ugu jira buu Maxamed Siyaad Barre Laagaas ku geeriyooday. Hal guri asoon adduunka ku lahayn buu Maxamed Siyaad Barre Laagaas ku geeriyooday. Gurigiisii uu lahaa oo shaqaalaha ku yaalla xataa ururada shaqaaluhu siiyey magaalada Muqdisho markuu xukunka qabtay. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Intii eedda ka tirsanaysana iska cafiya. Adduunku waa la is cafiya. Waxaa la yidhi toddobaad haddaad caloosha qof wax uga hayso, dee aakhiradaadaaba qatar ku jirto, qof muslina aad tahay. Wixii dhaca waa dhaceen. Haddaad qalad ka tirsanaysa iska cafiya, Allahna u naxariisto. Anigoo Abduraan Cabdullahi Shir waxaan leenahay xiise barnaamijyo xiise loo kaloo badan oo xogahan oo kale ah, asaga iyo siyaasiyiin badan wixii kala qabsaday arkiifyada dib haddaan u baaro waxyaabahan researchka sameynayay waa idinla wadaagi doonaa haddii aan la yidhahdo. 28-ka bishan markii la gaaro maalinta madaxtooyada ka tagaan la wadaagi doonaa qaybo kamid ah haddii aan la yidhahdo. Anigoo Abduraan Cabdullahi Shirwac, intaan barnaamijka mid ku dan waxaan leeyahay follow, like iyo shareta iyo subscribe waa xaggiina. Sidaas iyo nabaadiino. Hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka, baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.